Salaamullah dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leenahay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonad hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo mudan Allah weyn waa guusanaya. Inankaa dhalinyarada ah ee halkaa idinka muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sakariya. Gabadha walaashiisa iyaduna waxa weeye halkaa idinka muuqata waxaa la yidhaahdaa Samiiro. Waa laba walaal ah. Maanta dalkii lagu diliyay caasimadda Muqdisho waxaa dilay askar Soomaaliyeed. Nimankii Amisomta lalahaa way bedelayaa, nimankii lalahaa cadow bay ka jirayaan oo dareenkooday dhowrayaan ayaa dilay dhalinyaro dalkoodii wax ku baratay waxbarashada sanadkan dhameeyey. Ninkaa baariga ah ee hooyadii sidaa ugu lamaan ay farxaddu ka muuqato oo u faa'iide isle hooyadaa way kugu soo tacab iyo tiir beeshaye baa la dilay. Gardaraa lagu dilay, sabab la-aan baa lagu dilay oo waxaa la dilay isagoo walaashiisoo umula u adeeg isle baa la dilay. Inkaaraa laydinku rid arxan daraa. 57 nacladood baa kuwa isugu tegaya baa ku yidhi. Naartii Allaha geeyo oo lugii lababa ha ka go'aana. Waa midoo walaashiisoo umula u socday, waa midoo tacab baa lala soo maray oo dalkiisu wax ku bartay, mid dibad aaday ma ahayn. Waa tan kaloo walaashiis kaluu la socday oo muxram buu u ahaa. Godob bay ku dilaan iyo waxuusan dareen ku qaadan. Waxaa jira qoraal aan bartiisa Facebooka ku arkay oo qalbigayga taabatay oo ugu hambalyeynayay walaashii inantaa la geeriyootay oo iyaduna jaamacaddii la dhammaysay, oo uu tilmaamayo waxyaabaha isla soo mareen. Muddo kama soo wareegin, bilo kooban weeye xilligaa uu tilmaamay. Haddaba Ilaahay ha u naxariisto oo qadar bay ahayd, tilmaantu ma ahee sababtii baa la rabaa iyo nimankaa godobta geystay sidii lagu soo qaban lahaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, annagu si kasta aanu qurbo u joogno, waniba dad baa qaarkood waxaa jira hadday qurbaha tagaan oo ay gaal la joogaan oo ay sharci ka haystaan, dalkoodii iyo dareen ahaan wixii ka dhacay inaan waxba ka gelin. Sinjiwaa ma guuraan, kaasaadan horeyna wax kaa galeen, kaasaadna leedahay. Dal joogtaya, dibad joogtaya aba amnigaagu waa wax kuu muhiima iyo wax adig ku saaran. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu dareen ahaan qaataa oo ogaadaa inuu muwaadin yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay aadana dilkiisa iyo dulmigoo lagu dila inay dhib weyn tahay iyo waxaana wacnay. Kacbaduu barbar dhiga baan ku yidhi. Innaguna sahal baynu u aragnaa iyo waxaan lagu salgaaray. Cuqdad iyo waxaan dareenku qaadanna qalbigeenna way ka buuxaa. Inanka intaan ishaaradiisa gelin sheekan idinka sheekeynaya weligay ilaawi maayo. Ilaahay ha hanuuniyo, hadduu hanuun u qoran yahay kaas kolle iska hanuuniyo, dantaa hanuunisee. Maalin baa waxaa dhacday qarixii Sooba Muqdisho wixii ka dhacay weyn wada ognahay. Qarixii markuu yeedhay oo uu qiiqu isqabsaday oo social media wixii Soomaali joogtay, daljoog iyo dibad joog ahaa, wixii dareen iyo damiir iyo diin ay ku dambeysay ay ka wada damqadeen Soomaali Maxamed oo idil, ayaan meel odayaal anoo la fadhiya dubnad iyo turub ciyaaraya, odayaashaan iska dhig dhigaayo, ma garanaysaa, waxaan isdhaha waxbaa laga faa'iidaya, qaarkood si shar baa laga faa'iida. Ayaan argagixii intaan ku naxay wixii anoo moobeelka dhinacna ka daawanaya, iyagana dhinac ka daawanaya, ayaan waxaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar meeshii Sooba ahayd waa lagu go'ay baan. Ilaahay ha u micino dadkeen. War dad badan baa ku geeriyooda baan ku iriyo, gardarre iyo waxaysan mudnayn lagu dilay. Oday kii meesha ugu weynaa ah dadka jooga wuxuu ku jawaabay, miyaad garanaysaa, Ilaahu may Muqdisho idil ola sugo. Yacni naxdinta aan ka qaaday dadkaas Soomaaliyeed ee boqolaalka kor u dhaafay ee kunka ku dhow, ee hooyada leh, ee walaalka leh, ee agoonka leh, ee curyaanka leh, ee birimageydada ah, ee masaakiinta ah, iyo naxdinta odayga kan ereygan ka maqlay, macnaha waan yaabay. Intaan ku naxay baan waxaan ku wareer miyaadan muslin ahayn? Dadka kan dhimanaya oo dad Soomaaliyeed aan waxba galabsan oo masaakiin iyo maata leh, waxay galeen baa laga goynaya oo maxay kuu geystay baa ku waad ka taban kartaa. Hooyo cajiin qalaacaysa iyo miskiin cad maxay kuu garanaysaa ay kuu geysan karaa? War Ilaahay u baq baan ku leeyahay, ayahaaga u nax. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan mid damiirku ka dhintay way leeyihin. Haddaba waxa dhacday oo meel Ilaahay wax ka wada.
Sanad ba iyadana ka soo wareegay. Odaygii sidaa lahaa dee qabiil buu ku dhaliilayo, dareen ahaan u diiday. Gabadhiisiiba waxa guursaday inaan reer koonfur. Wuu diiday, hase ahaatee qurbaa la joogaa, waxba laysuma diido. Dareenkiisu yeer markii odaygii lala hadlayo la war hoy, waxaa laga yaabaa ajnabi inuu gabadha kaaga soo dhacay, laba dhalinyaro ah oo isdoontay, dareen aad isugu diidda waa khalad ee u kaadi baa lagu yiri. Gabadhii wiilkii baa isguursaday, wiil baa u dhashay, wiilkii baa odaygii loogu magac daray. Daba maalin maalmaha ka mid ah ayaan odaygii iyo gabadhiisii iyo magaranaysaa inankii gabadhiisii qabay iyo inankii yaraa dukaan ugu soo galay. Odagoo dareen ahaan ku faraxsan tahay inanka yarkaa uu awohaw laabtaa ku haysta. Arrinkii iyo hadalkii uu maalintii buu lahaabaa dhegteydii dareenkaygaba kusoo dhacay. Sa ahaatee meesha la joogaa meelaan wax ugu sheegi karo maaha, waan iska dayay. Maalin kaleetaan arkay odaygii, markaasaa waxaan ku yidhi, inanka kan awogaad u tahay lagugu magac daray ka war hadduu qaraxii Soobe ku jiri lahaa baan ku yidhi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi gaani. Dareen ahaan sidaad u diiday maxaad ugu diidi weyda baan ku yidhi. Haddaba dadka Soomaaliyeed kuwo badan oo waxaa jira cunfi iyo xumaani ay ka buuxdo, koonfur ha joogeen, beri ha joogeen, waqooyi ha joogeen, hase ahaatee dareenku waxa weeye lama huraanka, inama almu'minuuna ikhwa. Qof muslima oo magaranaysa godob lagu dilana wuxuu la macno yahay dee waynu ogsoonahay oo nabigeennaa tilmaamay calayhi afdal salaatu wasalaam. Dadka Soomaaliyeed oonu ognahay cunfiga iyo qabyaaladaas inay dadka kan waaweyne dhex dhigeen, weli kuwa waane iyo waxtar usii horseedaya maaha. Siyaasiyiintooda mid kasta aayahiisa iyo dantiisu ka fikiraya, oo way isjiidjiidanayaan, oo way issaluugayaan, oo way isciilayaan, oo way iscolaadinayaan. Kuwa danta iyo aayaha iyo magaranaysaa mustaqbalka dhalinyarta Soomaaliyeed u heshiinayo, heer u istaagayo, usoo magaranaysa gogol fadhiisanaya maaha. Laakiin waa loo soo gelayaa iyo waxa usoo gelaya malagii aan cid albaabka ka celinayn, markaasoo aakhirana cadaab sugaysa. Haddaba inankaa dhalinyarada ah ee hooyadii ciishoonaysa ee labada gardarrada looga dilay laguma ekaana, mid kaleetona waa la dilay oo dhalinyaro ah oo Xamar baa lagu dilay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalkooda wax ku bartay ee halkaa islahaa intifaac ka raasha ee ubaxa soo kacaayo ahaa, dalkooda haddii ay ku dilayaan oo ay ku diiranayaan kuway amniga ka sugaayeen, yaa ammaan gelinaya? Al-Shabaabna haddii ay dilayaan, askartiina haddii ay dilayaan, AMISOMna haddii ay dilayaan, war yaa allihii allihii, war laa ilaaha illa Allah, yaa u maqan, yaa u maqan? Askarta tan dishay dhalinyarada ee tuutaha xidhan muuqaalkooda iyo maqalkooda kuwa la garan kara waaye maaha. Qoriga kan waxay u wataan dhalinyarada iyo bulshada inay ku difaacaan maaha, inay ku dilaan uma wataan. Qadartu waa qoran, hase ahaatee godob iyo waxaan damiirku qaadan weeye gardarra waxaas. Ha la soo qabto, tiirka ha la keeno. War ha la soo qabto oo tiirka ha la keeno, nacaladii Ilaahay ha ku dhacday. Xabadda iyadoo meydyaal oo inankii laga tacsiyeynayo ay sii ridayaan baaba qalbiga igu xanuunay. Video waan daawanayay. Hadde waxa barooranaya eheladiisi iyo qaraabadiisi iyo tilmaamaya inankaa dilka loo geystay inaysan cadaalad helayn. Markaasaa haddana xabaddii sii yeeraysaa, sii dhacsa, askartii xabaddii sii ridaysa. Markaasa waxaa leenahay AMISOMta naga baxdo dalka yaga naga heer gaars. Kuwaasaaba matalaadii iyo ciidanka macnahoodii ku jiray. Lama arki waayin dadka meesha jooga taariikh ka tilmaansadaa, muuqaal tilmaansadaa, dadku kuwaa is yaqaanaaye tiirka ha la soo taago. Askari baa xabad soo riday iyo gaari baa xagga maraayay, wax quluubta bulshada Soomaaliyeed ku qabowda maaha. Way dareen jabeen waalidiintii oo waxay leeyihiin laa ilaaha illa Allah, cadaalad heli mayno, kuwii hore cadaalad heli waaye. Xagee loo cararayo, loo qaxaa marka? Yaase dareen laga suga? Yaase wax darajaynaya? War dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkaa intifaac iyo ay isugu filan dada kan ha ku tashanine, ku mudaharaada waxa kan askarta sheega, dhaha wixii dhibta geystay. Marka aad aragtaan muuqaal iyo fiideo ka duuba, sheega haddii la idin weydiiyo. Kan arxanlaawayaasha ah ee idinka dhiiggiina daadinaya haddaadan idinku farta ku fiiqin, berrina mid kaleetuu sidaa u dilayaan. Ilaahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhalintooda ha badbaadiye. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaynana, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.